Waaw, Batuulo, maanta dharkaagaa dhaqanaysaaye.
Haddaana aniga dhaqan, yaa i dhaqi lahaa?
Saasaa dhihin, baby.
Wallaahi waa isku dhiboyaa maahane, gacmaha dhan ay xanuunooyaan.
Oo soo istaag, baby, anaa kuu dhaqaaye.
Ma baby, sidaas aan dhaqanaa, baby, sidaas.
Manaxay ku xasiliya codka ku xigtaysato kugu jecelaada kaba.
Halkaan ii seexo.
Isa kugu qaba labatana kugu qoray nafbanaxay ku xasiliya codka ku xigtaysato kugu jecelaada kaba hawali kale dhankeedeegin isa kugu qaba labatana kugu qoray kugu qoray hataqa ka dhowr xidhiidhka xalalka dhigna.
Ugu dambeyn dharkii waxaa keenay Locus Smart oo ah halkii lagu dhaqi lahaa dharka. Locus Smart waa meel aad iyo aad u faa'iido badan, weliba waxay aad u anficaysaa dhallinyarada iskaabulada ah amaba lamaanayaasha curdanka ah, sidoo kale xataa qofka aan jaanis u helin inuu dharka dhaqdo. Markaas sidaas usoo galay, si qurux badan ayaa lii soo dhaweeyey. Dharkaygana miisaan ayaa la saaray. Halkan dharka waa la miisaamayaa. Dharkana hore ayaa mashiinka dhaqitaanka looga shubay. Anigoo meesha iska fadhiyay waxaa arkay dhar sajalaysan oo meesha saaran. Waxaa liigu yiri, "Dharkaaga sidaan ayaan kugu sajalayn doonaa kadib markaan kuu dhaqno." Waaw, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Xataa waxay dhaqaan suudadka, dharka culculus. Haddaba Locus Smart waxay ku taalaa isgooska Dabka, waxayna ku dhagan tahay Xalwa Boqolsoon. Hore u gaar, wixii faahfaahinna kala xiriir ciwaanka hoos aan kuusoo dhigay. Mahadsanid.
Lacagta ama saaxiibka mid ka muhiimsan maanta kala ogaanaynaa. Lacagii kaale, lacag kaale soo siko, lacagii kaale inta maan waa ujeedaa. Lacagta ma dhaqaaqoos. Saaxiibkii mar xagga tagba, booskaa kusoo laabo, mar xagga tagaa, mar booskaa kusoo laabo. Haddaba muuqaalkan waxaa ka baranay saaxiibada inay isbebedelaan, laakiin lacagta weligeed ma isbedelayso oo sideeda aanee. Lacagtaa ka muhiimsan marka saaxiibka.
Walaalay, barfankii marsanaa iga dhamaada muqtahee. Lugta maxaa kaga dhacay? Na eber waa eber, soka. Wax ma ku jiro, wax ma ku jiro. May.
Shiid dartiis caagaha lasoo tuuro xitaa ma habeysanoona.
Walaa waa yaabana soo baxsan.